12 cisho kadib kulankii ay wada qaateen madaxweynayaasha Waqooyiga Kuuriya iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, ayaa waxaa madaxweynaha dalkaasi Mareykanku uu sheegay inuu cunuqabateyn cusub kusoo rogay Waqooyiga Kuuriya.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa soo cusboonaysay cunaqabateyn cusub uu kusoo rogay Kuuriyada Waqooyi, inkastoo 10 maalmood ay ahayd, 10 maalmood ka hor ahayd markii uu dalka Singapore kula kulmay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, isagoo xilligan madaxweyne Trump sheegay in Kuuriyada Waqooyi aanay nukliyarka halista haysanin, islamarkaana aanay dunida halis ku ahayn. Hase yeeshee, tallaabadan ayaa imanaysay saansaan isku soo dhowaansho magaalooyinka Washington iyo Pyongyang, iyadoo Mareykanka uu joojiyay carbis ciidamada Kuuriyada Koonfureed ula lahaa, kaasi oo qaybka waxyaabihii lagu heshiiyey. Madaxweyne Trump miyuu bedelay aragtidiisa Kuuriyada Waqooyi? Lama garan karo. Maraykanku wuxuu leeyahay xaalad deg deg ah oo kula macaamilo Kuuriyada Waqooyi oo loo arkayay dal halis badan. Sidaas dareed madaxweyne kasta waxa uu cusboonaysiin jiray cunaqabataynta. Xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in luuqada lagu qoray cunaqabataynta ay ka duwan tahay hadalkii madaxweyne Trump ka jeediyey kulankii Singapore ee labada hogaamiye. Waxa ay labada hogaamiye seexdaan heshiisyo, waxaana ka mid ah in Maraykanku damaanad qaado amniga Kuuriyada Waqooyi, iyadoo dalkaasina uu burburiyo hubka nukliyarka. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Mike Pompeo ayaa sheegay in cunaqabataynta ay sii jiri doonto ilaa ay ka midho dhalayaan wadahadaladu. Cunaqabatayntan cusub ee Maraykanku uu kusoo rogay Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay kusoo hagaagaysaa iyadoo dalalka qaaradda Yurub iyo dunida inteeda kaleba ay rajo wanaagsan ka muujinayeen kulankii ay labada hogaamiye ku yeesheen dalka Singapore, kaasi oo loo arkayay in wax badan ka bedeli doono xaalada qalafsan ee hadalada isku tuurtuurka ee hanjabaadaha labada dhinac. Hase yeeshee, cunaqabatayntan cusub ee Maraykanku uu kusoo rogay Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay noqonaysaa mid meesha ka saarta wixii hore. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, wararka Kalsan TV, Hargeysa.